بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaan ba Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacala hainoo badbaadiyo. Maanta waxaan ka hadlaynaa Soomaalida Maraykanka ama Soomaaliya weerarka lagu soo qaaday iyo bal meesha uu salka ku hayo. Waxaan kaloo kelmad ka odhanaynaa muhiim ah weerarkii ka dhacay Australia. Aan ka hormaro, waxaan kaloo iyadana wax ka sheegi doonaa wiilkan sheekadan uu ka mid yahay Iftin la yiraahda, isna waxbaan dadka uga bidhaamin doonaa. Australia waxaa ka dhacay weerar. Waxaa weerarka soo qaaday nin la yiraahdo Navid Sajid, Sajaadna way leeyihin, Sajiidna way leeyihiin, iyo wiilkiisa oo la yiraahdo Akram. Laakiin waxaa la yaab leh, waxaa la yidhi waa Bakistani. Wiilkaas yarka ahi Bakistani maaha, odayguna waa Hindi, hooyadiisna waa Talyaani, Australiana ku dhashay. Beentaa waxaa faafiyey intelligencega Maraykanka. Waxaa qaatay oo markiiba la orday TV-ga la yiraahdo ama newska la yiraahdo CBS oo caalamka ku faafiyey. Kadib uu bedelay, iyaguna kadib bay bedeleen. Laakiin waa narrativeka la samaynaya, sheekada faafaysa oo caalamka gelaysa oo la rabo in dadka la gaarsiiyo waa midda ugu horeysa oo la faafiyo. Bakistan ba shuqulkuma laha. Nin qaxooti oo Muslim ku yimina maaha, waa wiil ku dhashay Australia, 24 jira. Waxaa la yaab leh, maalintaas dagaal shilku dhacaya, maalinta ka horeysa, Akram ninka la yiraahdo searchka ama raadinta magaciisa la raadinaya Israa'iil wuxuu ahaa very popular. Ma ujeedaa kii, ma garanaysaa, dadka ku laayay Washington areadeeda, Virginia iyo Washington areadaas oo Afghaaniga ahaa? Sidoo kale isagana waa CIA da wadatay. Waxaano dhan waxaa loogu talagalay oo ka horreeyey 6 week, 7 week, Laura Loomer iyo kuwa lamidka ah Zionistaha iyo u shaqeeya oo hadda xataa Pentagonka ka qayb ka mid ah oo shaqaale looga dhigay. Naag waalanoo la yiri xataa qori ma qaadan kartaa, hadda waxaa lagu daray inay ka mid noqoto Pentagonka ay gasho oo wax la siiyey. Yacni yaab, waxay qorayeen lixdii week, toddobadii week, ilaa September, ilaa Charlie Kirk qadiyadeedii markii iyaga lagu shaabadeeyey oo la yiri iyaga ka dambeeyey dilkii Charlie Kirk, bay waxay raadiyeen inay Muslimiinta cambaareeyaan. Markii laga soo booday Yuhuuddii oo Zionistii laga soo booday oo America ay ka soo booday, si dadka loo khaldo loo jeediyo, baa waxaa la weeraray Muslimiinta si guud iyo Soomaalida. Waxay qorayeen waayadan oo dhan faafinayeen 9/11 labaad baa dhacaysa, 9/11 labaad baa dhacaysa. Naagtaas iyo dad badan oo ka mid ah qorayay. Hadda kor waxaa dhacday, Candace Owens baa u jawaabtay kuwo ka mid ah oo tiri waxbaa la karkarinayaa Australia, waxbaa la rabaa inuu ka dhaco. Intaan shilku dhicin Australia waxay ictiraaftay Falastiin. Netanyahu waa soo fariistay, waa handaday, wuxuu sheegay in dhibaata ka dhici doonto Australia. Oo yaa u sheegay? Hadda markii la dhib ku dhacay, dadkii ugu horreeyo hadluu ahaa. Wuxuu yidhi horaan u sheegnay, antisemite weeye, waa Yuhuud nacayb baa idinku jira, dhibaatadaas meesha ka dambeysay oo dadkaa lagu laayeen idinkaa ka dambeeyey. Dowladdu ku eedeeyey. Markiibana waxaa la faafiyey dacaayadda ah Bakistani xaggaa ka yimi oo Muslin ah wey, mana ahayn, shuqulna kuma ahayn. Nin neighborka ah baa soo baxay oo deris la ahaa. Wuxuu yidhi wiilkaan halkaana ku dhashay, weligay baan aqaanay, hooyadiisna waa Talyaani, aabihiisna waa Hindi, Bakistaanna maaha, dadka diinta iyo waxaas iyo shuqul kulena maaha, waa dad iska caadi oo shacaba. Ma ujeedaa? Marka ujeeddaa laga leeyahay, waxaa la isticmaalaa weligeed qof liid ah oo tacbaan ah oo miskiina ama maaragtay maskaxda laga qabsado ama lacag la siiyo. Hadda lacagtii maxay ku samaynayaan? Labadiiba la diliyay oo dhintee. Ninkii Muslimka ahaa oo soo dhex galay baa nimanka sheekadii ka wasakheeyey. Ninkaasaa aad aad uga wasakheeyey ninkii qabtay oo ninka qoriga ka qaaday oo Syriyaanka isaga. Hadda waxay faafinayaan Christian buu ahaa. Waxay diidan yihiin Muslim baa badbaadiyey dadkii la leynayay oo Yuhuud ah bay diidan yihiin. Marka Dacaayadiina waa laysla bartay, social mediana waa lagu jiraa, oo mediahii loo xirxirnaa iyo CBS hadda looma xirxirnaa. Adduunkii oo dhan baa kacay, meel walba warkii baa gaaray. Ninkii xataa waxaa laga dhigay hero ee Muslimka ahaa, Axmed Al Axmed oo Siiriyahana, qaar baa waa Lebanese Christian been wey. Ma ujeedaa? Waxaa loo lacag baa loo ururiyey, fundraising loo sameeyey oo 1.3 million maraysay mar hore. Miduu cid baryay isagu maaha ninkaa isaga ah. Marka sheekada waa sheeko laga dambeeyo, sidii 9/11 iyada dabada iyaga dabada loogu geliyo. Tucker Carlson iyo dadka wax qora oo dhan ay yidhaahdeen 9/11 iyaga ka dambeeyey. Candace Owens iyo dadkii o dhan ay hadda kaceen, oo conspiracy waagii hore ahayd, laakiin hadda reality dhankeeda u socoto oo looba batayba in la aqbalo 9/11 iyagu ka dambeeyey. Netanyahu waa hor u sheegay inay burburayso, sida uu hadda u sheegay Australia, exactly the same thing. Dhinaca Soomaalida, qodobka labaad, Soomaalida maxaa loo weerarayaa? Soomaalida laba qodob baa loo weerarayaa. Waa marka koowaad, Africa resourceska adduunku isugu imaan doonaa baa yaalla. Faransiiska oo dhowr wadan laga saaray oo laga cayriyey, bankrupt uu marayaa, waa kacay, lacag la-aan iyo musallaf baa ku dhacay. Africa waa dagaal cusub baa ka dhacaya, adduunkana ku diriraya. Soomaaliya waxay ka mid tahay meelaha ugu resourceka badan, haddana dadka siyaasiyiinta u ahay ay ugu liitaan oo ugu tacbaanka yihiin oo layska maamulan karo. Lawyada kuwa isla dhacayaa wada haysta oo qashina, kuwa diyaar waa in la kala qaybiyo markaa laysku diro. Horaan idinku sheegay, ajendahaas waa qodob weyn. Israa'iil baa ku jirta, Imaaraadkaa lasoo marayaa. Diyaaradihii Suudaan weerarayay waa kuwa hadda soo laabtay oo shalay iyo maanta 12 diyaaradood oo kuwii waaweynaha qaaraaraac maha, kuwa cuntada iyo daadiya maha, kuwii transport garayn jiray ama qaadi jiray taangiyada iyo madaafiicda qaadi jiray baa maraya Boosaaso. Ujeedada laga leeyahay ma aqaan. Wax weyn baa Soomaaliya lala damacsan yahay. Dadow, hurdada ha laga kaco, dalkana hala difaacdo. Qodobka intaasaan ka oranaya. Qodobka labaad, Soomaalida Minnesota sababta loo weerarayo oo qodobka labaada, waxaa la arkay sidii Yuhuuddu markay Maraykanka timi ay u qabsadeen dalka, reer Minnesota inay trendigii ku socdaan. Meelaha ay galeen oo ay ku najixeen waxaa ka mid ahaa: kow, waxay galeen waxbarashada. Soomaalidii intaasoo iskuul bay ka furatay Minnesota. Brofesoro iyo macalimiin aad u tiro badan baa jaamacadihii ka wada muuqda oo Soomaaliya. Madaxweyneyaal bay marayaan iyo ku-xigeenno. Ma ujeed? Madaxweyne ku-xigeen baan aqaanaa saaxiibkaya, madaxweyneyaalna waa imaan doonaan. Ma ujeeda? Waxaa ku xiga oo qeybta labaada, ganacsiga iyo businesska iyo dhaqaalaha inay ka muuqdeen oo ay wax qabsadeen oo horumar fiican ay ka gaareen dhankaa. Waxaa lambar saddexa ah oo meesha saddexaada, legal systemka iyo looyarada iyo inay looyaro badan yeesheen oo magaranaysa ay aada ugu jiraan. Qeybta afaraad, siyaasadda inay galeen. Tusaale ahaan waxaan usoo qaadanayaa wiilkan yaroo waayadan tartamayay baan waxaan arkay waraysi uu siiyey qolo YouTube-ka ku jira oo aan aada loo daawan oo ah "Who is Cumar Faatax?" Wuxuu ka sheekeeyey aabihiis inuu yimi gobolka Montana oo ay madowguba ku yar yihiin 1963, oo Bozeman, Montana college ku yaal, jaamacad ku taalla, uu halkaas scholarship ka helay. Keligii uu madow ka ahaa jaamacadda, xataa magaaladan ay dhici karto inay qoys ahaan keligiis uu ka ahaa. Kadib 70aadkii inay hooyadii timi New York, laysku guursaday, isaguna uu ku dhashay meesha la yiraahdo Washington. Kadib uu jaamacad ka baxay, bachelor ku qaatay iyo master maadada la yiraahdo public administration. Minnesota waxaa keenay ay tahay inuu shaqo ka helay City of Minnesota, dowladda inuu u shaqeeyo. Ninkaasi waa nin yar oo ku dhashay say wallaahi, haddana Soomaalinimada iyo difaaca uu dadkiisa ugu jiro iyo inuu wax u qabto, taariikhdii uu kasoo dhaxlay aabihiis xilligii segregation ku yimi aabihiis 1964 baa madowga la xoreyn doonaa. Weli waa addoommo, weli waa laleeyahay iyagii haweenkuba waa hanti ninka caddaanka ay leeyahay. Taariikhdaas aadka camiiqa u ah oo deepka ah ayuu ninkaasi xambaarsan yahay dhalinyarada ah. Waxaad arkaysaa dhanka kale midkan buufiska qabaho Iftin, waa qof 50 qof oo isku dhex jira ah. Sooma waxay tirahdaa, haddaad been badan tahay xasuustaadu ha badnaato. Saacad daqiiqad gudaheed buu iska hor imaanaya xagga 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 xagga. Mar waxaan sheegay inuu leeyahay cudur la yidhaahdo inferiority complex. Qofku hadduu isyaso oo dadka caddaanka uu aaminsan inay ka sarreeyaan, hadda iskama dhicin karo, waxna lama qaybsan karo.
Waana sababta keentay Fox News xataa iyagoo isaga wareysanayo, isaga isticmaalayo, Soomaalida ku baabi'inaya dartiis, hadalkiisa u isticmaalaya inay madaafiic Soomaalida la dhacan ka dhigtaan, bay isagana caayayaan. Hoos waxay ugu qorayaan "Somali refugee" oo dadkiisa caayaya. War intaa xataa iga reeba ma dhihi karo. Idinkaa ii baahane tithia titlekan. Nin Maraykanaan ahay anugu, ma ahay refugee, citizen baan ahay. Marka African American idhaha ama Somali American idhaha, aan ka wareysanay xaaladda Soomaalida idhaha. Iga daaya tuugu ka sheekeynaya, ila tuugada waa dhowr qofoo waxadee. Soomaalidu tuuga ma wadaa? 88,000 baa degan bay dheheen Minneapolis keliya, oo wada kulligood 95% shaqaysta. Marka dhalinyaradii kacday oo ku kacday baa la rabay si loo fashiliya. Saakanaa lasoo qaatay. Mar kale markuu u warramayo caddaanka waa hor ordayaa, waxaabaad moodaa nin ka mid a, waa wannabe noocale, wannabe inuu caddaan yahay buu ismoodaa. Identity crisis, cudur labaad oo aan ku arkay wey. Ma caddaan baad noqotaa oo ma noqon kartid, madow ma noqotaa? Hadda waxaan ba arkay clip aan la yaabay oo uu leeyahay, waa waag uu yimi waddanka, buuggaygii waxaan ku qoray America inay janno tahay, inay meel nabada tahay. Hadda waan baqayaa. Sponsorkayga waxaan u sheegay saacad kasta haddaan update idin siin waay reer caddaana oo idiin sheegi waa inaan noolahay, inaan khatar ku jiro, lay dilay. Yaa dilaya? Caddaan. Hadda wuxuu leeyahay dad kale ay dilayo, Soomaali argagixisaa baa i dilaysa. Ma wuxuu ku shaqaystaa? Ma wuxuu isleeyahay sida Ayaan Xirsi iyo Salmaan Rushdi iyo ha lagu siiyo security iyo lacag iyo dhaqaale ha lagu siiyo? Ma aqaan. Mise waa nooc paranoid ah, qof paranoid ah oo schizophrenic ah oo baqdin ay ku jirto, waalan oo xanuunsan ba, ma garanayo. Wuxuu yidhi waxaa kaloo ka muuqataa in la isticmaalayo uu raran yahay, waa loo jeedaa oo ay advantage ka qaadanayaan. Ma xanuunkay kaga qaadanayaan mise rabitaan iyo willing oo xoogaa igu shubo weye? Mid waxaan arkayey isaga difaacayo AI baa sawira laga keenay. Maali habeen dhaweyd baa waxaa loo daatay odayga uu la degan yahayoo Peter Hines la yiraahdo, inta xogtiisii la helay. Anigu iyagoo 2 saac ku jiray baan galayoo ay meeshii ooda kaga qaadeen comments. Waa ogaa odaygu inuu khalkhali doono beri subax markuu soo tooso, xilli habeenay ahayd, inuu khalkhali doono. AI bay ahayd. Screen recordingkaasaan ka qaadnay, weli wuu ku jiraa. Labadii clip, labadii commenti, labadii post, midna wuu delete gareeyey, wuu tuuray, midna editing buu ku sameeyey oo sawirkii leftiga, bidixlayaasha buu ka saaray, calankii bidixlayaashu ka saaray meesha. Waad garanaysaa, haddaad taabatid view history, view edit history, wuu kuu soo baxayaa in la bedelay December 13-keedii sanadkan hadda lagu jiro, oo ah 2 beri ka hor, inuu ka saaray odagu oo bedelay, editing ku sameeyey. Kii kalena uuba delete gareeyey. Calanka anigu maba aqoonay. Dad isoo wacay waxay ii sheegeen calaamadda madowga oo ku jirta inay tahay qof madowbaa ku jira dadkan leftiga ama bidixlayaasha ah oo gurigan degan oo calanka iskale. Tii marka bold statement for the right oo ahayd fariin kulul oo adag oo geesinimaha oo aan ugu talagalay Republicaanka, weli waa ku jirtaa statementigii, laakiin sawirkiibuu ka saaray calanka bidixlaha oo madowga qof ah inuu leeyahay. Yacni marka waxaan ka yaabay wiilku xaggu u socdaa, xaggu u mar wuxuu rabaa inuu caddaan noqdo, haddana madowbuna mar Soomaali isagoo iska dhigayo, Soomaalinimo iyo wadaniyad iyo ka hadlaya. Waxaad arkaysaa kuwa leh 4.5 ku ka hadlaa, 4.5 ka hadlaa, 4.5 dadkoo dhan baa ka hadlaya, maxaa ku gaaraysa? Waa wixii anigu aan mooday yaantan difaacayay, Etoobiya weerarayay oo ka dhicinayay. 9 sanaan ka hadlaynay 4.5 Etoobiya in laga keenay oo Ismaaciil Cumar Geele loo soo dhiibay oo shirkii Carta lasoo dhex marsiiyey. Dadkii ugu horreeya sheegaan anigu ka mid ah. Marka xuquuqda dadka Soomaaliyeed oo la dulmiyo cid raalli ka ihi ma jirto. By the way, kuwa qabiil ku difaacayaa jira, qabiilka iska hubiya. Odaygii aabihiisa baan sheekaysanay, legend, nin ciidamada usoo shaqeeyeyoo, magaranaysaa, dadka aada u yaqaano, codkar oo aad iyo aad maaragtay u xigmad badan ahaana kooxdii kubadda kolayga ee Horseed. Raggiisii baan ku xiray, Axmed Daahir iyo Cabdisamed iyo baan ku xiray oo ay wada hadli doonaan insha Allah, oo Maraykanka degan. Ninkaas haddaad wuxuu ii sheegay 5 sano iyo 7 bilood inuusan la hadlin aabihii oo gooyey oo waalid caasi yahay. Waa u sheegay shidadiisa iyo waxa uu wado. Odagu isagaa maaragtay ogaan doona, baari doona, laakiin kuwa qabiil iyo ku difaacayaa jire, iska hubiya qabiilka inuu qabiilka aad sheegaysaan yahay in kale, bal iyadana iska hubiya. Waxaa kaloo jirta oon la yaabay Iftiin hadduu iska hor yimaado oo muraayad isku fiiriyo, isagaa isgaran waayaya. Meel walba wuu rabaa. Caddaan waa rabaa inuu noqdo, Soomaali waa rabaa inuu noqdo, mar Muslim buu rabaa inuu noqdo, Muslim baan ahay buu leeyahay. Dhanka kale kiniisad buu ka shaqeeya. Waad aragtaan WCS pagekeedu ku jiraa inuu yahay senior communication specialist uu yahay. Qof Muslimna kiniisad see uga shaqayn karaa? Magaal buu rabaa meeshuu Ilaahay ka caayiyo, diinta ka caayiyo, wuxuu dhan ka akhriyayana waa kiniisadda laftigeeda. Markuu marka la joogo wuxuu rabaa wannabe inuu noqdo iyagoo kale. Markuu soo baxana Soomaali kuwo ciyaal yar yar oo masaakiin oo aada u tiro badanoo uu TikToka wax ugu akhriyo oo uu aada u harowsadaa jira oo lumiyey. Waxa uu sheegayo ahayd, wuxuu dhihi jiray, "Imaada America, imaada." Haddana wuxuu leeyahay kuwii yimi qaxootiga hala tarxiilo, hala xirxiro. Waa tuugay, hala xirxiro. Marba dhinaca uu lacag ka heli karo, kaga qadayn karo, kaga qadaynaya. Waa jaranjaro uu iyaga ku dul soconayo oo rabo inuu kaga danaysto. Sharciga ma yaqaaniin, dhaqanka America iyo North America waxba kama oga. Waa iska dhex boodayaan, soo tarxiil. Waxa maanta wuxuu soo dambaysiiyey sawiro anigu aan leeyahay iyo laba nin oo kale oo dhalinyaro ah oo aan aqoon, laakiin dushaas aan ka arko oo ah reer America ah, oo uu leeyahay waa la xirxiraya, FBI baa loo dhacay. FBI da haddaad informer u ahayd oo jaajuus u ahayd, maantaad iska dishay, sababtoo ah haddaad issheegtay inaad FBI la fadhiisatay, mar damba wax kuu dirsamaya. Dadka qof qarsoon bay rabaan oo dadka usoo jaajuusa. Marka horta jaajuusnimada adaa iska dilay, number one. Number two, FBI du ma aday kuu shaqeeyaanoo hooye iyo aabbay kuu yihiin? Macnaha Iftin baa wax laga sheegaya, soo yaaca miya? FBI dii, sheriffkii, booliiskii, wixii oo dhan baa isdaba yaacayo. Dad baa lasoo qabqaban doonaa, argagixisaa lagu shaabadaynaya. Waxaa idiin sheegay inuu iska hor imaanaya daqiiqad gudaheed. Wuxuu yidhi qabiil dhan baa argagixiso lagu shaabadayn doonaa. Markaasuu isgartay suyaan qabiil dhan lama dhihi karo in argagixiso lagu shaa, laakiin dad badan oo iyaga kamid oo dhowr boqola inta la qabto baa haddana markaas qabiilkii lagu isla isagiibaa saddex jeer iska hor yimid. Sharciga ma yaqaan, nidaamka ma yaqaan. Adeer, anigu Canadaan deganahay. Dadkaa sheegaysa jurisdiction uguma laha. Booliiskaa hortaaganta aad leedahay waa lasoo qabanayaa, mabay qaban karaan, imana imaan karaan. Booliisku wuxuu ka shaqeeyaa city limitka. Banaanka ruralka marka loo baxna sheriffka ka shaqeeya. FBI na waa Maraykanka sirdoonkiisa. Intoo kaleaan leenahay anagu shuqulna iskuma leyin, maba garan kartid intaa. Waxaa kaloo kuusoo haray mid waxaan arkayay taageero oo waa taageersanahay aniga caayole. Wuxuu jecel yahay inaan u jawaabo ninkaas. Weligay u jawaaba, magaciisana soo qaadi maayo, sababta waa loser, ma istaahilo. Dadka wuxuu sheegaa inuu aqoon leeyahay. AI buu yiri, AI. Isagii Iftinba waa soo qoreen AI. AI hadday tahay, muxuu Iftin u leeyahay identity theft baa dhacayo? Odaygii Facebookiisa baa inta loo daatay baa sawira lagala baxay. Oo haddii lala baxay sawiro, maxaa u lahayd AI weeye? Sawiradii wax jira maaha, AI wax jira maahe. See loola baxay marka hadday jiraan? Adaa qiray inay jiraan. Marka koowaad, sharciga inaadan aqoon, Iftin iyo adiguba kaa kalaba, waxaan public platform weeye. Wax alla waxaa soo gelisid publicaas waa public, dadkaa iskale. Sawirada iyada hadda wadatay yaa ku siiyey? Yaa permission kaga qaadatay? Publican soo gelinay, cid kastaa qaadan karta. Saasoo kale odaygii Peter Haynes, identity theft bal aan idiin sharco macnaheeda. Waa anoo sawirkayga ku qortay inaan ahay Peter Haynes oo aan dhalashadiisii helay oo social securitygiisii helay oo addresskiisii helay, informationkiisi o dhan ku qortay, ID samaystay, ID-gaas bangi ku furtay ama guri ku iibsaday ama gaari ku iibsaday ama lacag ku xawishay ama wax ku dhacay. Taasaa la yidhaha identity theft. Oo dheerayse shalay bayba ahayd markii pageka commentiga loo qoraye. Goormaha ID-giisii iyo informationkiisii daakhilka ah la helay? Wuxuu kaloo sheegay sababta loo soo xirxiraya nimankan waa computer fraud, oo ma annagaa saddexda yadaana computerkiisa galnay? Annagu xataa comment kuma aanaa qorine, dad baa nagu soo taageerayay. Markaan aragnaan soo fiirinay. Maxaa naga qusay? Ma fiirin kartaan miya? Ma booqan kartaan miya Facebook odaga? Midda kale, haddii odaga wax laga haday, odaga ma maxaa idinka dhexeeya adigu dacwiyeysaa, looyarado ugu qab stationka booliiska hortaagan? Caruur miyaa bajinaysaa? Ma caruur baa ciyaarsiinaysaa? 30 sanaa dadkaanu joogaa North America. Haddeeraa timiye, adeer, cagaha dhulka dhig oo la qabso. 3 sano ka hor baa tiri labadaa wiil waa xirayaa. Maxaa u xiri weyde? Aawe xarigii? Yacni caruurta aad khaldaysid ka dah. Marna aad soo yaaca, derbiga ka soo booda, taasaa sharci darro ah. Aad leedahay derbiga ka soo booda oo soo gala oo adiga lagugu xiri karaa. Haddii laysdacweeyana akhira aadaysaa, laakiin Anigu iyaantii waxaan ku yidhi, cidna ma xiri kartid oo freedom of speech wax la yidhahdaa jira, First Amendment weeye, oo qofku inuu wax kaa sheego xaq buu u leeyahay. Donald Trump baa 24-ka saac la rifayaa, FBI iyo booliis iyo bale isla socotaana nama soo weerarto. Haddeeran cunsuri weeye leenahay, noomana soo weeraraan. Adigu balaysanida ma FBI da ku dhashay mise waxay tiri haddaad jaajuus tahay waa lagu difaacaya? Waaba isgubtay oo hadda wixii ka dambeeya waaba ku tuurayaan. Sidoodana dadka markay isticmaalaan qashinkay ku daraan, ay ka dhamaystaan. Soomaalida waxaan leeyahay reer Minnesota, horta waa acknowledge garaynayaa Jailani Care. Adeer, halkaa ka wad, Allah ku barakeeyo, Allah ku xifdiyo. Soomaali dhab ahaa tahay. Soomaalida dhalinyarada ah oo say wallaahi idinkaa haysta social media, ku garaaca meelay ay maraan hawaayan. Laura Loomer iyo digada kaga dhiga iyo kuwa MAGA oo cunsuriyiinta oo muslimiinta iyo Soomaalidaba weerarka ku ah ooda kaga qaada. Dadka Soomaalida oo ganacsiyadooda xiray, adeer, de inaa baqdeen baa sheegaysaan oo muujinaysaan ninka idinka adkaaday. Markaasi businessyadiina xirinina haddaa sharciyalada waxba idinkama qaadi karaan. Ilhaan wiilkeeday joojiyeen, ID-geedu tusay, waa la sii daayay. Ma taqaan sababta? Waa intimidation. Marka inay ku handadaan oo ku bajiyaan bay rabaan. Ha u baqane. Markay kula hadlaanba ID-ga indhaha ka gela, haye waa kan baasaboorkayga, waa kan, what else? Nothing. Bye bye, see you later. Shaqadaada wado, furo businesskiina, furta, ganacsada, shaqaysta, wata hawlihiina. Ilaahayna ha idin garab galo, annaguna waa idin garab taagannahay. Siyaasiyiinta iyo odayaasha, yani Jamaal Cusmaan iyo dadka hadlaya waan arkaya, Faatax iyo Ilhaan iyo waa mahadsantihiin. Zaynab, gabadha Zaynab la yiraahdo, you are hero. Qof macnalaa tahay gabadhaas. Anigu ma aqaani, laakiin waa gabar macnale. Iyada laba gabdhood oo hadlayay mar walba joogto u bixinayay oo mayorka ah, sharaf baad adeer leedahay. Sidaa ugu garaaca, iska dhacsha. Waxaan kaloo idiin sheegay, waxaa idin garab taagan dowladoo dhan baa idin garab taagan marka laga reebo Trump. Dowladda localka ah, hadday tahay Minnesota, hadday tahay Ohio, hadday meel kasta tahay, waa idin garab taagan tahay. Idinkuna adeegsado, isticmaala awooddiina iyo xuquuqdiina, garta, shaqaysta. Waxaa qabataan shirarka hadda la isugu yimi, waa aad baan usoo dhaweynayaa. Hala dacweeyo, dacwooyin badan hala furo oo fronts badan ah. Dadka fall outka ah oo distractionka ah, empty barrel noises, kaa meelaha kasoo qaylinaya, kuwa taageersan iyo waxaas iyo kulligood wax macnaa ma leh. Waa side noise, distraction. Dadka inay sii jeediyaan bay rabaan oo ay ku mashquuliyaan. Yaan loo bixin. Intaasaan odhanayaa.